Guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud iyo qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda uu wehelinaya ayaa waxay hambalyooyin kala duwan u direen qaybaha kala duwan ee bulshada, hambalyadaasi oo ku saabsanayd Ciid al Adxaa.
Ugu horreyn, Ilahay baa mahad iskale. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa, hambalyeynaynaa munaasabadda Ciid al Adxada awgeed dhammaan shacbi weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo guud ahaan ummadda islaamkaba. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa, hambalyo ugu dirayaa faamiligeyga oo ay ugu horeyso marwadeydu, hooyo, aabo, qoyskii dhammaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa bulshadii aan mas-uulka ka ahaa ama degmadeedii magaca weyneyd, qaaliga ahayd, degmadii Axmed Macalin Haaruun. Dhammaantiin hambalyaan idiin soo dirayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa aad ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana hambalyaan hawada u marinayaa. Maamulka caasimadda iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka way soo dhayin, iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay sanadkaa sanadkiisa aad ku gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo.
Tibadda Ciidal Adxada awgeed waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaaran ummadda Somaliland. Waxaa kaloon salaan u dirayaa qoyskeyga, faamiligeyga, guud ahaan asxaabtayda iyo intay garanaysaba, oo aan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadqo hainuu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba xukuumadda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarig. Dhammaan waxaan ciid u dirayaa hambalyada Ciidul Adxada dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Somaliland iyo dhammaan asxaabta iyo qaraabada iyo cid kastoo magacayga garanaysa, aniga oo leh farxad iyo caafimaad iyo iimaan iyo camal saalixa ku ciida. Waa ayaama akli wa shurbin wa dikri lilaah. Ilaahay dhammaan haynaga aqbalo acmaasha kala duwan ee aynu qabanayno.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa qoyskayga iyo marwadeyda, dhammaan reerka, oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkan saalix alacmaal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.